Madaxa amniga ismaamulka Gaarisa Boaz Toroitich oo ay wehelinayaan odayaal iyo ergooyin ka kala socday Soomaalida iyo Kenyaanka kale ee aan Soomaalida ahayn oo dhexdhexaadinayay shaqaaqadii ka dhalatay dilkii Cabdifataax Axmed oo Jimcihii aan soo dhaafnay lagu dilay xerada qaxootiga Xagadheer ayaa si rasmi ah looga heshiiyey. Waxaana shir saacado socday oo ay saxaafaddu dibadjoog ka ahayd kadib warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah ergadii iyo odayaashii kasoo kicitimay magaalada Gaarisa, waxayna sheegeen in arrintaasi soo dhammaatay ayna bixiyeen hordhicii diyada marxuumka geeriyooday.
Waxaan ahay Dubbad Cali Camey oo ka mid ah odayaasha countigan Gaaris. Maanta waxaan joogaa Xagardheer. Waxaan ka soo kacnay Gaaris shaqaaqad maalintii Jimco ahayd ka dhacday Xagardheer oo nin lagu dilay, nin Soomaaliya lagu dilay oo qolyaha kale ee reer Kenya ay dileen. Shaqaaqad dhacday oo dhibaato keentay oo Ilaahay magantiisay tahee dhib weyn u dhacay. Waxaa jira reer Kenya baan wada nahay, laakiin dhaqamo kala duwan baan leenahay. Annaga haddaan nahay Soomaali, waxyaalaha dhaqanka annaga waxaa ka mid ah ruuxii maanta hadda ruuxii dhinto 8 saac ka bacdi waa la xabaali. Iyaga inay bil haystaan baa la arkaa. Laakiin annaga ruuxii markii la xabaalo waa in la helo kafan, waa in la helo xoolo lagu xabaalo, waa in mag la helo. Wixii baa la isku garab maray. County commissionerkaa noo yeelay, waxaan ku guulaysanay inaan rafisihii bixinno oo qof dadkii laga dhintay aan noga ba'no dhibkii, maamadii aan aragno, odayaashii aan aragno, magtina aan ballan qaadno. Waxaa jira Soomaalida waxay dhahdaa col badan iyo col yar Ilaahay baa isku qabtay. Nimankan waddan baa naga dhexeeya, Ilaahay baa isku kaan qabtay. In la isu samro, ninba ninka kale khaladaadkiisa uu u gegsado ayaa la rabaa. Waxaan hadalka ku soo koobi waxaa weeye, annagoo odayaaloo reer Gaaris ah waxaan risaalada aan dirayno waxaa weeye nabad baan soo qaadnay, magti baan qalqaalinay, wixii ka dhimanna muddo aan u qabannay. Waxaan dhahnay 6 wiig, waxaa weeye bil iyo 12 dharaar. Maamada Ilaahay samar ha siiyo, ilmaha u joogaan, ilmo badan baa u joogaan, Ilaahay khayr ha siiyo. Waan ogaanaynaa, magtana waan bixinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadda waxaa noo qabsoomay inay Gaarisa noogala imaaday. Haddii noola imaadena ay maaragtay wixii aan isku kasileen ayag ayna kala furdaamiyeen lacag 400,000 oo ninkii rafisihii la bixiyey, lacagta kale magtina ayna la ballan qaaday. Hadday intaasna way inta naga xirneede noogu darneed, annaga nafta odayaasha annaga ay wax ka xirnaa, intana ayagaa naga fakiyeen. Haddii ay naga fakiyeen aad bay u mahadsan yihiin. Annagana maaragtay dadaalkii aan wadnay waa ku guulaysanay.
Dhanka kalena qaar ka mid ah eheladii marxuumka la dilay ayaa sheegay inay oggolaadeen inay qaataan lacag hordhac u ah magtii marxuumka geeriyooday.
Aniga waxaan ahay odayaasha Xagardheere, wiilka adeerkiisaan ahay. Marka maalin oo 5 beri laga joogaya yaa arrintan dhacday, si inkaaran oo qaab daran bayna u dhacday. Marka haddana maanta way dhammaatay, qoladii oo dowladdii baa xagga nooga imaatay. Marka si fiican bay ku lacag 400,000 ah yay keeneen, lacag 600na way ku dhimantay. Marka arrintaas si wanaagsan bay ku dhammaatay, si aad u qiimo badan bay ku dhammaatay. Soomaali weyn baa arrintii gashay, waana loomana kala harin, si aad u wanaagsan oo qiimo badan bay ku dhammaatay. Marka waxaan codsanayaa nabad in lagu soo dabaalo waddanka, dhibaato dambe inaysan dhicin. Dagaal wiil baa ku dhashay, macnaha wiil kuma wiil baa ku dhintee, wiil kuma dhasho. Marka arrin wanaagsan oo aad u qiimo badan baa dhacday. Waxaan aad macnaha aad u rajaynayaa inay intaa naga ekaato.
Qaar ka mid ah dadka Kenyaanka aan Soomaalida ahayn ee arrintani saamaysay ayaa dhankooda baaq diray, iyagoo sheegay in la ilaaliyo amniga lagana hortago si wada jir ah dadka lagu tuhmayo inay ka ganacsadaan daroogada iyo maandooriyaha.
My name is Mr. Kevin Arnold.
Magacaygu waa Kevin Alon. Fariinta aan dirayaay waa in la ilaaliyo nabadgelyada, waana in dhexdeenna aan si wada jir ah u joojinno kagana hortagno kuwa aan ku tuhmayna inay ka ganacsadaan maandooriyaha.
Because this incident
Sababtuna waa in arrintii shilka ahayd ee dhacday ay sabab u tahay isticmaalka daroogadu.
Humbly requesting the government together with the UN agencies
Waxaan dowladda Kenya iyo hay'adda UNHCR ka codsanaynaa inay yimaadaan ayna qiimeeyaan xaaladda barakac ee halkan ka jirta, taasoo ku dhuntay hanti badani.
to come in and assist those who are displaced, those who lost their properties, so that they can,
Waxaana dabcan dareemi lahayn wanaag iyo in la caawiyey.
at least they can feel proud that they were
Bashiir Gaaxnuug, RTN, xeryaha Dhadhaab.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.